Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Somaliland oo soo bandhigtay muuqaallo fiidmeer lagu duubay oo ku ogogle dagaalkii u dambeeyey ee duleedka Laascaanood. Korneyl Morgan oo la sheegay inuu la wareegay hoggaaminta huwanta Laascaanood. Ciidamo ka mid ah huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool oo isu soo dhiibaya kuwa qalabka sida ee Somaliland. Caaqil Cabdirisaaq Falaalug oo ku geeraaraya casaanyada sideedii miyaa gees walba u cararay. Qaramada Midoobay oo ku baaqday in la meeleeyo dadka reer Sool ee ku dambeeyey ilaahow waadna aragta. Gafuur culusta Kenya oo dab sudhay kiniisad iyo masjid ku yaalla ceelka Nairobi. Burkina Faso oo dalkeeda uga jadeer waaday idaacadaha Faranjiya ee wararka heecaysta. Kim Jong Un oo gebagabaynaya magaalo hardatay qorqor rasaasa. Bugaanbugtii beesha Yurub oo isla oogsatay iyo weliba reer Bogox oo dab cusub soo labadhigaya dalka Ukraine. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. U goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta ka baro adigoo baradaada joogaal Xarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashadda kaaga muuqda. Afhayeenka 33dii guddida ah ee beelaha Dhulbaantay oo isa soo taagay meel daleel guduud ah ayaa ku halaanhalay hadallo isugu jiray catow, cabasho, canaan iyo cayi uu jeedinayo xukuumadda Somaliland. Wuxuu sheegay inay Somaliland duqaymo kala daashay magaalada Laascaanood, islamarkaana aanay waxba ula hadhin hubka kiisa culculus. Wuxuu sheegay in weerarkii ay soo qaadeen ciidamada Somaliland uu ahaa midkii ugu qadhaadha ee ay ku soo ekeeyeen dadka deegaanka Laascaanood. Cabdirisaaq Falaalug ayaa sidoo kale hanjabaad u jeediyey taliyaha guutada 12aad ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland, sarreeye guuto Faysal Cabdi Bootaan, iyo dhammaanba taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee gowdiida agaha magaalada Laascaanood. Mar kale wuxuu sheegay inay Somaliland tahay argagixiso lagaga raalli yahay waxa ay ka waddo gudaha magaalada Laascaanood. Cabdirisaaq Falaalug ayaa taliyayaasha kala duwan ee ciidamada Somaliland uga digay inay sii wadaan duqaymaha iyo weerarada ay ku soo qaadayaan dadka ka ceelhaya magaaladaasi. Cabdirisaaq Falaalug ayaa taliyayaasha kala duwan ee ciidamada Somaliland uga digay inay sii wadaan duqaymaha iyo weerarada ay ku soo ekaynayaan dadka ka ceelhaya magaalada Laascaanood. Wuxuu sheegay in haddii ay arrimahaasi joojin waayaan ay la kulmi doonaan waxaanay mahadin. Wuxuu sheegay inay arrintaasi geyaysiin doonto taliyayaasha ciidamada Somaliland inay dadka reer Laascaanood gacanta ku soo dhigaan, islamarkaana la arko iyagoo xidhanayaala. Wuxuu sheegay in laga wacan yahay inay Somaliland marna tidhaahdo ciidamadayada ayaannu kala baxaynaa aagga Gooja Cadde, maadaama ay halkaasi ku dhammaadeen, mar kalena ay ciidamadeeda ku garab taagnaato weerarada ay ku soo qaadayaan magaalada Laascaanood. Wuxuu sheegay inay magaalada Laascaanood ku sugan yihiin dad Soomaaliyeed, islamarkaana ay yimaadeen madax dhaqameed ka soo hankagaaray sida tan iyo ceelka Xamar. Wuxuu sheegay in iyada oo waanwaan nabadeed laga dhex wado Somaliland iyo dadka beelaha Dhulbaantay ay maalin kasta ciidamada Somaliland weerarro ku soo qaadayaan magaalada Laascaanood. Mar kale Cabdirisaaq Falaalug oo ay ka muuqatay salbabakh iyo fudayd badani ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan cid kasta oo nabadeyn ka dhex abuuraysa Somaliland iyo duulka isugu habarwacday ceelka Laascaanood. Wuxuu sheegay inay gacmo furan ku soo dhoweynayaan madax dhaqameedka Soomaaliyeed ee u toogahaya inay Laascaanood ka dulqaadaan culays ka saaran. Wuxuu sheegay inaanay Laascaanood taag u haynin in habeen iyo dharaarba la holciyo, islamarkaana lagu garaaco hubka kiisa waxalgaada. Ugu dambayntii Cabdirisaaq Falaalug ayaa ku afgabaadsaday inay iyagu mar kasta dhowrayaan xabad joojintii la dhex dhigay iyaga iyo Somaliland, islamarkaana ay dhanka Somaliland ka hirgeli weyday xabad joojintaasi. Dhinaca kale, muuqaal laga duubay dagaalkii ugu dambeeyey ee dhex mara ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo kooxaha huwanta ee isugu qayla dirtay ceelka Laascaanood oo ay baahiyeen ciidamada cirka ee Somaliland ayaa laga dheehanayay kooxaha huwanta oo ay ku dhacday kabtay meeday, kuwaasoo markii ay runirungeydey cagaha wax ka dayay, islamarkaana ay caydhsanayeen ciidamada Somaliland. Waxaa la arkaya kooxaha huwanta oo dhabarka jeediyey, islamarkaana mid kasta oo iyaga ka midihii uu ka cararayo gebi ahaanba wixii uu xilligaasi sitay, hadday qori tahay, hadday hub tahay, hadday gaadiid tahay iyo weliba hadday kab iyo karin tahay. Waxay indhuhu qabanayeen iyaga oo dhammaanba ka firdhanaya qoryihii jaabajaabada ah ee ay Laascaanood la yimaadeen, islamarkaana ay ku doonayeen inay kula dagaalgalaan ciidamada Somaliland. Waxaa muuqanaysay iyagoo gaadiidkii kaga ordaya goobihii ay ciidamada Somaliland ku haleeleen duulkaasi.
Waxaa sidoo kale aan meeshaasi ka maqnayn ciidamada huwanta oo arrinkoodu ka dhigan yahay adiguba caqli aad leedahay carar maxaa dhaamaa, kadib markii ay ciidamada Somaliland tuseen wax yar oo awooddooda iyo hubka culculus ee ay sitaan ka mid a. Waxaa la dheehanayay ciidamada Somaliland oo ay haddana xilligaasi ka muuqatay tudhaalihii iyo dhowristii ay hore ugu muujiyeen duulkaasi, maadaama ay xilligaasi ciidamadu awoodi karayeen inay mid kasta halkiisa ku gaban waraan ama ku toogtaan. Waxaa muuqanaysay sidoo kale ciidamada huwanta beelaha Daarood oo kala lumay oo kala yaacay, islamarkaana aan laba ka mid ihi isku jiho u firdhan. Waxaa la sheegayaa in wixii halkaasi kaga dhacay kooxaha huwanta ee ku sugan ceelka Laascaanood ay soo waldaamisay inay hadda ku kala aragti duwanaadaan wixii ay markii hore ka midaysnaayeen ee ahaa dagaalla gelidda ciidamada Somaliland, iyagoo la sheegayo in qaar ka midii kooxahaasi ay go'aansadeen inaanay weerar dambe ku qaadin fadhiisimaha ciidamada Somaliland, maadaama aanay ciidamada Somaliland u babcadhigi karaynin. Waxaa la sheegayaa in qaar ka midihii ay hadda u toogahayaan inay si dhuumasho ah ugu guureeyaan gudaha ceelka Laascaanood. Waxaa la bitinayaa in qaar kale ay ka dhex guuxayso inay hubka dhigaan islamarkaana ay isu dhiibaan ciidamada Somaliland. Waxaa la sheegayaa inay dar kale doonayaan in wadahadal nabadeed lala yeesho Somaliland, islamarkaana meesha laga saaro wixii hore loogu kari waayey ee ahaa nabadda ceelka Laascaanood, kuwaasoo la sheegayo inay hadda doonayaan in meesha laga saaro dirirta u dhaxaysa ciidamada Somaliland iyo weliba kooxaha huwanta. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka imanaya jiidda hore ee dagaalka iyo agaga Laascaanood ayaa sheegaya inay hadda qaybo ka mid kooxihii huwanta ah ee halkaasi ku sugnaa ay si cad isugu soo dhiibayaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland, iyagoo u muuqda kuwa dani u rusheegtay ama tala ku caddaatay. Waxaa la biniixinayaa inay hadda kooxihii huwantaha xaalkoodu noqday inay gacmaha kor u taagaan oo ay hubdhigi sameeyaan, islamarkaana gacanta u galaan ciidamada Somaliland. Waxaa la sheegayaa inay arrintaasi soo handaabaysay dagaalkii dhowaan agaha magaalada Laascaanood ku dhex maray kooxaha huwanta ah iyo ciidamada Somaliland, kaasoo ay dharbaaxo lama ilaawaan ah ciidamada Somaliland ku dhufteen duulkaasi isugu qaylo dirtay gudaha magaalada Laascaanood. Wararka ayaa intaa ku daraya inay hadda duulkaasi u caddaatay inay markii hore ciidamada Somaliland tudhaale weyn u samaynayeen. Waxaa la bitinayaa inay sidoo kale hadda ogaadeen kooxaha huwantaha ee ku sugan ceelka Laascaanood inay ciidamada qalabka sida ee Somaliland wax awood ah hore aanay ugu adeegsan huwanta beelaha Daarood. Wararka ayaa intaa ku daraya inay hadda garowsadeen dhawaaqii iyo hadalladii hore uga soo baxay ciidamada Somaliland, kaasoo bitinayey inaanay amar ku qabin inay dagaal dhab ah la galaan kooxaha huwanta ah ee isku urursaday gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegayaa inay sas iyo buyuur ka qaadeen kooxaha huwanta ah ee beelaha Daarood dhawaaqii ka soo yeedhay afhayeenka ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kaasoo damuuniyey inaanay dib gacmaha uga laaban doonin ciidamada Somaliland kooxaha huwanta ee jooga gudaha magaalada Laascaanood, sidoo kalena ay tallaabo ay mudan yihiin dhowaan ka qaadi doonaan. Wararka ayaa intaa ku daraya inay go'aansadeen duulkaasi inay isugu soo dhiibaan si nabad ah ciidamada Somaliland intii lagu soo qaadi lahaa dagaal ay dhammaantood ku guruur beelaan ama lagu soo qaqaban lahaa weerarada ay soo qaadayaan ciidamada Somaliland. Xogaha ayaa intaa ku daraya inay hadda u toogahayaan inay dhammaantood hubdhigi sameeyaan, maadaama lagaga adkaaday dagaalkii dhowaan ay la galeen Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la bitinaya inay dagaalkii dhowaan ka dhacay ay ku rumaysteen hubka kala ologa ah ee culculus ay ciidamada Somaliland hore uga tulayeen iyo awoodda iyo taagta ciidamada Somaliland, islamarkaana ay u caddaatay in la dhowraayey oo aan dhabdhab loola dirirayn. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV ee qadar yar oo adeega bulshada ah. Ka sarrifo Hodantooyo Money Exchange lacagaha doolarka iyo shilinka adigoo ka bedelanaya lambarada shaashadda kaaga muuqda. Isla wararka ceelka Laascaanood ayaynu weli ku jirnaaye, wararka ka soo baxaya ceelkaasi iyo cilifyadiisa ayaa sheegaya inuu halkaasi yimi sarreeye gaas Maxamed Siciid Xirsi Morgan. Waxaa la sheegayaa inuu la wareegay ciidamadii halkaasi joogay ka gadaal markii uu ka cararay meeshaasi ninkii la odhan jiray Hebelkay Xijaar. Waxay wararku sheegayaan in taliya Xijaar lagu eedeeyey inuu hanan waayey ama hoggaamin kari waayey ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Waxaa la sheegayaa inay socon weyday qaababka uu u habeeyey ama u dhigay ciidamada huwanta ee halkaasi ku sugan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya inay dhowaan ay soo ergensadeen garaadada gobolka Sool ku sugani ninka la yidhaahdo Maxamed Siciid Xirsi Morgan, kaasoo ay ka duraanteen inuu u soo gurmado maadaama aanu jirin bay yidhaahdeen sarkaal ka waaya aragsan Morgan. Waxay sheegeen inay ku ceebaysan yihiin inay mar uun gaadhaan ama ka soo dhex hadlaan xerada Gooja Cadde oo ay gowdiidaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Waxaa la sheegayaa inuu durba soo rogay Hebelkay Morgan amaro uu ku socodsiinayo maleeshiyada beelaha Daarood ee ceelkaasi ku sugan.
Waxaa la sheegaya inay amaradaasi ka mid ahaayeen inaan ciidamada lagu dhex arki karin wax gambooley ah oo halkaasi ka naanaale. Wuxuu kaloo sheegay inaanay jirin wax taliyaal beeleed ah oo ciidamada maamuli kara. Hebelkey Morgan ayaa sidoo kale soo rogay inaan ciidamada beelaha Daarood wax muuqaala laga duubi karin. Wuxuu sheegay inaanay ciidamadu beela kala lahayn ee ay yihiin ciidamo mudaysan. Duqan lafaha gudahooda ah ee aan seed ugu dhanaanayn ayaa ahaa taliyihii qaybtii 26aad ee ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo fadhigoodu ahaa ceelka Hargeysa, kaasoo markii ay soo weerareen ciidamadii ururkii SNM fadhiisimihii ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya ee magaalada Hargeysa kaga baxay majaasi dirq iyo tubas. Warkeena labaad intaynu gudbi doono daawada, waxaan idinkaga tegayaa intaa warranay waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aandir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.